Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa kulan u qabatay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan Somaliland. Kulankaasi ayaa lagaga hadlayey sidii ay dhalinyaradu uga qayb qaadan lahayd taminta shaqaaqada ka soo noqnoqotay deegaanka Ceelafweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag. Kulankaasi ayaa waxaa gooreen halkaasi ka hadlay agaasimaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Maxamed Faarax.
Inteenna halkan fadhiya, inta kale ka maqanba, nin madaxa iyo ninaan madax ahayn, mid xilsaaran yahay iyo mid aan xilsaareenba, nabadda mas'uul baa inaga saaran, oo waxa aynu ku nimcaysan, aynu ku barakaysan, waana waxyaabaha aasaasiga nolosha ah. Halkana maanta waxaynu doonayna inaynu kaga shaqeyno dhibaatooyinka soo noqnoqday deegaankaa dhammaantii aad ka soo wajeedaan. Intiina halkan fadhida iyo inta kale xaggaa ku hadhayba waa walaal iyo inaabti iyo ilmaadeer iyo days wada dhalay. Somalilanduna waa intaa in leeg, waa family weyn, waa qoys ballaaran weyn. Dhibta qoyskan gaadha qoyska kalena way gaadhaysa. Innagu markaa waxaynu doonaynaa qoladii akaademiga nabadda iyo horumarku, annagoo nabadda ka shaqeyna, in dhalinyartu iyo haweenku qayb weyn bay ka yihiin nabadeynta, khilaafkana way ka qayb qaataan. Waxaan doonaynaa markaa inaad nabaddii ka qayb qaataan, is abaabushaan. Annagu sidii aa isku abaabuli lahaydeen ayuun baanu samaynaa. Waxaan mar kale u mahad celinaya oo halkan mahad gaara uga soo jeedinaya niman aad iyo aad u daacada, dadaal dheer muujiyey, dadnimo la yimid, hawshan isu xilsaaray, iyagu is abaabulay, annagana fikirka noola yimid, oo ay ragga halkan fadhiya magacyadooda iminka aan tirin karin oo lix nin ay ugu horeeyaan ay runtii bilaabeen. Oo markaa haweenka iyo dhalinyartaaba waxaanu doonaynaa intay gacmaha isqabsadaan inaynu, walaalayaal, aynu hawshaa si dhaba aynu u midayno, aynu ka wada qayb qaadano, aynu labadaa cisho maskaxda tuujinno, aynu ogaano problemiska, mushkilaadka jira ee arrintan sababayana muxuu yahay, xalkuna muxuu noqonayaa, idinkuna maxaa samayn kartaa.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Siciid Axmed oo ka socday hay-adda Interpeace oo wada shaqayn dhow ay leeyihiin Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta, waxaana uu yidhi:
Waa wuxuu manaayuhu ka dhaca, anigaa maroodiya, anaa fariya miisaan leh. Waa wuxuu manaayuhu ka dhacay maalintii hore isku marano maydhii Cali iyo midhihii Daawud, iyagana maguulkii ka dhigay miiganaan jiray. Annagana markii naga idaa magaca weynaa wax yaroo la maarayn karo yaa mariyay doore allow yaa rag waxa loo maldahay maanta garansiiya in mataanta lagu taban tahay oo meel ka kici waayey, in mataanta lagu taban tahay oo meel ka kici waayey, magigaa korkiisa, magigaa dushiisa kolkuu kor u mildhaabayo naftu way macaan tahay.
Sare u yara qaad awow.
Intaan la ismahoobiini baad magan gelaysaa, haddaa xaraf ka meertaana kolunbaa masiibadu dhacdaa maanta kala hoyda buuri Faaraxna. Salaamna waa kii lahaa nabaddu horta suugaantu doorka ugu muhiimsan bay ka qaadataa nabadda iyo colaadaba iyo nolosha sideedaba, saamaynta ugu weyn bay ku leedahay. Wax walba laba reer maslaayey, dagaalkuna sunnaa noloshu ku jiraa. Ilaa Aadam iyo Xaawa la dagaalamayey, dagaalku u dhacaa, ama dowladaa dagaalama ama reeraa dagaalama ama laba qof baa dagaalama. Haddaad ku quusatid oo ku kala kaxaysid, waxaan daliil kuu hayaa dembi dabood gasho mooye ka wixii horaad gashay in Ilaahay kaa dhaafayo. Dabeedna salaam baa ula baxay sidii awr calasoobo caawin dayrta ku qooqo dhibidii ku cillaantayoo mid kale u caranaya ama cooflaha aarkoo cuunka.